Waxaan garanayaa aabbahay oo naga maqan ayaa waraabe na soo weeraray. Waraabe hooyaday waxayna gelisay shantayadii, halkaasayna gelisay, goosheeda ayayna gelisay oo dabeetana biyo ay diirsato kululaysatay ayay waraabaha faraha badanee na soo weeraray doonaya inuu naga qaado hooyo ayay ku shubaysay. Hooyadu hadday geesi jiro iyo haddii uu jiro nin samada wax kala soo degaa iyo haddii nin ragi jiro iyo haddii cid kasta oo lagu faanaa jirto, hooyaa halkaas soo gaadhsi soo dhashay. Annaga aanu yaryarayn xilligayagii waxayna bari jirtay hooyadu si carabka loo jilciyo hadallo googaa iyo muxuu ahaa iyo hadallo af Soomaaliga si lagu adkeeyo ayayna bari jirtay. Waalidiinta ragga ah, marti sharafta kale ee halkan joogta, saxaafadda, maamulka iskuulka, macallimiinta iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga farxad bay tahy, waalid baan ahaa, wasiirnimo iyo waxaa beri horaa laga tegey. Waxaanay waalid halkan carruurtiisu dhigato. Runtii iskuulkan aad iyo aad waa markii saddexaad aan imaado xaflad dhaqan oo sidan oo kale ah. Aad iyo aad baan muxuu ahaa u qiirooday marka dhaqankeenna laga sheekeeyo. Anigu waxaan ku koray, ku dhashay miyi, Cayna waan ku dhashay, hooyo ay korisay. Marka hooyo laga sheekeynaya, heestii halkan laga saaray "Hooyoy Macaan", wax badan bay dib ii xusuusisay, hooyada ii xusuusisay wax badan oo aan ku qiirooday. Runtii nolosha iyo afka iyo dhaqanka iyo geesinimada iyo noloshuna waxay ka bilaabantaa hooyada ayay ka bilaabantaa, iyadaanay ku dhammaataa, halkaasay ka bilaabantaa. Iyadaa afka barta, mother tongue, af Soomaaliga aynu ku hadallo oo 100 nooca oo markii annaga aanu yaryarayn xilligayagii waxayna bari jirtay hooyadu si carabka loo jilciyo hadallo googaa iyo muxuu ahaa iyo hadallo af Soomaaliga si lagu adkeeyo ayayna bari jirtay. Maanta waxaan aad iyo aad uga cadhooday waxa weeye, maba aha halkan oo qura, markaanu qurbaa joogno iyo haddaad halkan joogto iyo haddaad meel kasta joogto, hooyuunbaa jiidaysa carruurtii iyadoo umula, iyadoo hadday doonto shaqaysa, iyadoo meel kasta taagan, haddana carruurtii marka loo baahdo, hadday dhakhtar u baahdaan iyo hadday xaflad u baahdaan iyo hadday wax kasta u baahdaan, iyadaa la garab taagan. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waana idiin ducaynayaa. If iyo aakhiro ba waa liibaanaysaan. Hooyadu hadday geesi jiro iyo haddii uu jiro nin samada wax kala soo degaa iyo haddii nin ragi jiro iyo haddii cid kasta oo lagu faanaa jirto, hooyaa halkaas soo gaadhsi soo dhashay. Waxaan xusuustaa annagoo joogna Caynaba, anoo yar, shan baan ugu weynaa, shan carruura, curad baan ahaa. Waxaan garanayaa aabbahay oo naga maqan ayaa waraabe na soo weeraray. Waraabe hooyaday waxayna gelisay shantayadii, halkaasayna gelisay, goosheeda ayayna gelisay oo dabeetana biyo ay diirsato kululaysatay ayay waraabaha faraha badanee na soo weeraray doonaya inuu naga qaado hooyo ayay ku shubaysay. Way maqlaysaa iminka hadda, hooyaday way maqlaysaa. Waxaan kaloo xusuustaa hooyo hablahan ayaa hablaha markii waxay tidhi hooyo, waxay tidhi markii anigu aan guryaha imi, yacnaa waa markii hooyo la aroosay. Waxa weeye markay gabadhu ugubka tahay way iska dhibaataysan tahay, hadday wax istira wax samee, cid ay carruurta yarar kaga ka yar ay dhashay kaga tagto ma haysato. Waxay hooyaday tidhi, maalintii aan Maryan dhalay ayaan cid walba ka ciil beelay, maalintay 5 jirii gaadhay ayaan cid kasta ka ciil beelay, bay tihi hooyaday. Haweenku marka waa kuwa halkaa taagan. Aad iyo aad baan ugu qiirooday "Hooyoy Macaan". Kollayba waxaan idin leeyahay sidaa u daba jooga, idinkaba sidaasaa hooyo idiin soo daba joogtay, rag iyo dumarba. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa iskuulka. Waxaan halkaa arkaa Jaamac oo isna ah dadka dhaqankeenna soo nooleeyey, halkan habeen iyo maalinba la taagan, Jaamac Muuse Jaamac, runtii oo ah muxuu ah xarunta dhaqanka. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa iskuulka Elman School ugu mahadnaqayaa. Hambalyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.